In xumaanta la kala xigto oo la iskaga daydo Soomaalida dee waa cid soo afjartaa la doonaya. Waxaan isfilaya anaa soo aad uga qalshatay xukuumaddan baan arrintaa keentay. Arrintaas iyo waxa dee anu u bareeray oo madaragtay ama madaxweynaha dhisaan u bareeray ama xukuumaddan u bareeray ma dad badan baa ku dhintay. Waad ka waraysa xaaladaasi, welina colaad baa taagan. Mana arrintaa baan ku kala ra'yi duwanaan.
Xukuumaddii hore madaxweyne Biixi waxaad ku dhaliili jirtay inta badan dhanka xadhigga. Xukuumaddan aad soo dhistay madaxweyne Ciro, shacbigii reer Somaliland ayaamahan waxay ku dhaliilayaan in dhankii xadhigga uu soo batay. Bal ka warran fariinta u dirsa xukuumaddaadii.
Wallahi dee aad baan uga xumahay dadku in xumaanta la kala xigto oo la iskaga daydo Soomaalida dee waa cid soo afjartaa la doonaya. Waxaan isfilaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan maanta kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa inaan soo booqanay. Bal maanta waa ciidda Ciidulfidrida, bal ka warran xaaladda guud ee dalka.
Xamse Cawke, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak adiga iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali wa Cabdi, guud ahaan ciidanka qalabka sida, saaxiibadeedii golaa intaan sarkin, guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay maalmaha ciidde iyo bishaan soo soomaanay Ilaahay kuwa ka aqbalay Ilaahay naga dhigo. Dee dalku iska fiican yahay, kolley abaar baa jirta iyo colaad ka jirta galbeed oo weli dadku soo fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa colaadda abaar waxaa lagaga baxayaa biyo Ilaahay baa lagaga baxayaa, inuu Ilaahay roobkiisa inoo liso. Inta ka horeysana inaynu isku gurmano oo dadku maaragtay dee abaarahan waay aragnimana waanu leenahay, waqti badan baynu ku soo noqdaana in la gurmado. Intaas waxaa dheer xaalad caalamka oo dhan taabatay baa jirta oo dagaal baa ka socda Bariga Dhexe. Dagaalkaas wuxuu saameeyey wax kasta oo dadkani ay qaadanayeen, ay cunayeen ama ay xidhanayeen ama ay duwaayeen. Ummad wax la soo baxday manihin. Maciishada qaaliyooday, dharkii baa qaaliyoobay, noloshii baa istaagtay, isku socodkii maaragtay innagu waxaan ku xidhnay Middle Eastigana ku xidhnay maaragtay businesskeen oo dhan. Xaaladaasi wayna saamaysa, shidaalka ugu darnaado, wax kastoo dhaqaaqana kaasu ku dhaqaaqa. Dee waxaan soo jeedinayaa horta marka ugu horeysa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dalka waxaan soo jeedinayaa in shirweyne qaran oo arrintaa lagaga tashanaya in la qabto sidii xaaladaasi looga bixi lahaa. Ee maad aragtay haddana wax dee kumeel gaadh oo lagaga baxa loo samayn lahaa. Dee mustaqbalkana hadda markii Ilaahay roobabkii markuu inoo liso in dadkeenu maad aragtay aynu siyaasaddii hore maad aragtay dee wax kastiiba dogamayna in la bedelo oo wacyigaasi maad aragtay la qaato waan soo jeedinayaa oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dalka oo dhan waan usoo jeedinaya, golayaasha qaranka. Shacbigana waxaan usoo jeedinaya, dee waa arkaysaano meel dhow waxa laga yaabaa inaa kiish beriisba soo degi waayo. Walaalayaal, waxaan jecelnahay inaan wax la beerto, inaa maad aragtay dee beeri dib loogu noqdo, in ciddii wax kaydsan karaysaana. Soomaalidu waa taqaanayo, waa dad wax daadaadiya oo waxaa laga yaabaa reerku beriis aan u baahnayn la kariyo oo in badan la daadiyo. Waxaa laga yaabaa raashinan loo baahnayn in inta la kariyo la qubo. Waxaa laga yaabaa inaan la daryeelin. Marka ku dadkan waxaan uga baaqayaa inay arrintaasi maad aragtay dadku ay wax kaydsadaan, wax yaraystaan, wax tashiishaan, waayo xaaladaasi gooray sii socon muddo ay sii socon doonto intay jiri doonto xabso ma garanayno. Markaanu fariinta ugu muhiimsan ee maantana ugu bannaan ee aan meesha wax ka odhan karaa waa intaa weynaad iyo dood mahadsantihiin.
Xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la arkayay adigoo qoraale kasoo qoraya dagaalkii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Dadyo badan waxay soo odhanayaan xildhibaanku maadaama xukuumaddan soo dhistay, maalmihii lasoo dhaafayna xildhibaankus waxaa la arkay isagoo arrimo mucaarada ka sheekeynaya. Bal dad badan taasi isweydiinaya, bal ka warran xildhibaan.
Wallahi de arrin dee maad aragtay dee runtii aad uga qaldantay xukuumaddan baan arrintaa keentay. Arrintaas iyo waxa dee anu u bareeray oo maad aragtay ama madaxweynaha dhisaan u bareeray ama xukuumaddan u bareeray ma dad badan baa ku dhintay. Waad ka waraysa xaaladaasi, welina colaad baa taagan. Mana arrintaa baan ku kala ra'yi duwanaan, wax kaloo dhibaatay ma jiro. Xamse, aad iyo aad waad mahadsantahay.
Laakiin bal ka warran, maalin dhaweed waxaad sheegtay waraysi aad bixisay in khilaaf dhexdiina uu soo galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Tii ma la xaliyey mise sidii u taagan?
Wallahi meel ismaan arkin ninka, ismaan arkin ninka wasiirka xilku la daala dhacaya. Dee markaa waa ciidu maalin kale si fiican uga hadli doonaa.
Odayaashii dhaqanka iyagu way kii kala noqdeen istiqaaladu ay dhahaan wada shaqayn kar mayno, madaxweynihina way la kulmeen. Bal ka war iyaga fariinta u diraysa.
Wallahi inay isfahmaan waan jeclahay. Madaxweynuhu inuu shaqada wax ka qabto oo colaadda wax ka qabto aad iyo aad baan u jeclahay. Waqti maalmo ciideed Ramadaan baa laga soo baxay, inuu u gaashaanto oo uu shaqo fiican ka qabto aad iyo aad baan u jeclahay.
Xildhibaan, xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi waxaad ku dhaliili jirtay inta badan dhanka xadhigga. Xukuumaddan aad soo dhistay madaxweyne Ciro, shacbigii reer Somaliland ayaamahan waxay ku dhaliilayaan in dhankii xadhigga uu soo batay. Bal ka warran fariinta u dirsa xukuumaddaadii.
Wallahi de aad baan uga xumahay dadku in xumaanta la kala xigto oo la iskaga daydo Soomaalida dee waa cid soo afjartaa la doonaya. Waxaan isfilaya anaa soo afjari doona insha Allah.
Markaan dalka qabsado, insha Allah.
Laakiin dhanka hore waxaan ogayn in Laascaanood ay faraha ka baxday dagaal xukuumaddii hore ka baxay. Iminkana colaadaha ka soo cusboonaanaya gobolka Awdal ee aad ka soo jeedo, ma laga yaabo haddaan xukuumaddan ilaa hadda aanay wax ka qaban in arrinta Boorama ay noqoto tii Laascaanood oo kale?